Anigu bacdaasa ii mudano muslim isiyaan muslim kasoo tuuga roobkii maalin hore daa tobanka lamada iigu daan iska weyn yaa iyo muslim bacale bacdeed waa mahaas ii saara asan kuga soo dheerana ciidan kasoo tuuga cawda ilmeyga casho anigu kasho.
Allahu akbar.
Haa.
Waxa waa ananka shan xaafadood aan ahayn, shan xaafadood aan ahayn. Waxaa nala yidhaah Heer Xamuud Axmed Muuse nala yidhaah. Waxa waaye ii sheeg, waa shanta xaafadood oon hadda ii sheeg tii ugu geesta dugaaheed unan joogna aa naga baaba'day. Waxa waaye gacan oo naga gardarana naga baabi'isa. Dad oo ilayo kuu roon yahay aan saantiisa naqaanon hebel dhahaynaa aa burburiyo. Waxaa waaye walax qabiil uun haddaan dhexdiis ka dhacay ahaayeen.
Saana lii barakacshay, waa idin barakacayna, waa idin barakacayna ila saana ardaydii loo guba aniga. Mugaha waxaa ahay aniga abnigu wuxuu uga yiraa oo ummadda Ilaahay iga tirahan qabaa. Aniga saano aa laga gala, dhar ma haysto, dhab ma haysto, dheeftayda waa ku dheeleen, fuustadayda waa saasay ka dhigeen. Muga aniga saraysaa lii barakacshay.
Hooyo Abshiro Xasan Calisow waa hooyo haysta lix carruur ah oo agoon ah. Dagaal qabiil ayaa sababay in uusan u harin xatee salligii salaada ay ku dukan lahayd.
Aniga muga way barakacsheen saraysa, bakeeri igama tegin, jalamad igama tegin, dhere ummadan ka tuuga, dhabtan ku dukaa salaada Rabbigay oo Ilaahay aan uun isaga tuugaayo ummada isiyo haysa. Hadda waxaa dhabtaas iyo dharkaas ummada isoo siisa, badarka xataa ummada isiisa, raashin sokor ilmaha iigu til xataa waa liiga gubay oo waxuu ahay aqalkaas iiga gubata. Waxaa liiga gubay shan aqal, shan aqal waa kuwaas, kow iyo lama waa. Muga waxaa u haysanaa waabtaydi, barmiilkaygi, hoydaa dhammaan ku hoya jira saana ka dhigay. Muga waxaa u haysanaa aniga saraysa, muga ii barakacshay. Waa i yaqaan dad i yaqaana iga guba, diris waay, meel dheer kama imaan, waa dad ogaalii ah. Waxa u haysanaa inaan agoonna waa ogyihiin, goofkan isla joogan, xoolaha isugu kaayan daray oo wixii jooga isugu kaayan daray, ogaalay noo gubay. Muga lixdaas cunugan hayaa oo agoon oon maha ku haa. Ummadda Ilaahay na waxau ahay iyo wax igu sii jirto laisla ogo, lamada diris isla ogta, oona beriga ku dimbaabay oon dembi iga gaari waxau ahayeen ay igu ogaayeen oy iiga gubeen, ay igu ogyihiin. Ummadda dirisa way ogta, xataa markaatay leedahay.
Hooyo Abshiro oo ah qof iimaan badan waxay hadda carruurteedu ay ku hoysaa hawdka, waxaana ay ku qanacsan tahay qadarta Alle, waxaana ay codsanaysaa caawin.
Rooban yuu adkaysa waaye oo adkaysa waaye oo yababarkayga laga yaabay bac lay soo sii, waa raashin muslima isii, geedkaasan ku yidha dherega xataa muslima kasoo tuug awada dheregan ku karsaa cashada muslima isii. Muga mahaasaan ku yidha anigu hoydaasaan ku yidha bacaana geed ii saaray waahay. Aniga wixii laygaga caawi karo mii laygaga caawsho oo wax lay qaban karo waa rabaa, minaan lay qaban karin waa uu noolahaynaa.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.